Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysa. Qodob xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiibka cusub YouTube subscribe noo saar, muuqaalka like saar, sina share gareeya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada saaxiibyaal. Haddaba intaanan arrimaha suuqa kaliibsiga iyo newsada waaweyn ee caawa jiray, update-yadii soo baxay aan gudagelin, saaxiibyaal, isku diyaarinta koobka adduunkaa socota. Caawa xulal waaweyn a ciyaareen, saaxiibyaal, Ivory Coast iyo weliba xulka qaranka Faransiiska. Kulan saaxiibtinimo oo soo dhammaada haatan waxaa guuldaro dhabarka loo saariyay xulka qaranka Faransiiska. Ivoriankana guul muhiima ayay gaareen, saaxiibyaal, caawa weliba xilli dambe. Guusha weliba comeback ahayd, saaxiibyaal. Faransiiska shax xoogan ay kusoo galeen bilowga hore ciyaarta, saaxiibyaal. Dambe aan dhehe Mbappe, Dembele iyo raggii finalka ciyaara nasiina loo diray, meeshay saarnaayeen iyo ninkii Saliba ahaa iyo Duwe iyo meeshay ka fiirsanayeen. Laakiin raggii kala ciyaaraya, Mbappe oo kabtan u ahaa iyo Rayan Cherki iyo Olise, argagaxii oo dhan waa lasoo safay. Hal goolay heleen qaybtii hore dhamaadkeedii. Rayan Cherki aa dhaliyay, saaxiibyaal, goolka. Qaybta labaad ee ciyaarta Rayan Cherki, Mbappe iyo Olise, aan dhehe Mbappe iyo Olise aa laga cuna. Rayan Cherki waa laga leexday. Mateta iyo tiim kalaa lagu soo dara, saaxiibyaal. Upamecano iyo gadaalaha laga saara ayagana iyo ninkii ahaa Tchouameni. Kante kabtankii la keenay, saa kabtanka ahaa. Qaybta labaad ciyaarta dhanka Ivoriankan, saaxiibyaal, isbedelay sameeyeen. Waxaa bedel ku yimaadeen Amad Diallo iyo weliba xidig kale lagu magacaabo Bebe, ninkii hore Arsenal u ciyaari jiray. Durbaba goolkii waa iska soo gudeen. Kubadda oo caawinteedii lahaa Bebe, waxaa dhaliyay, saaxiibyaal, Duwe. Duwahan waxa uu la dhashta, saaxiibyaal, Desire Duwaha aad taqaana, xulka qaranka Faransiiska ciyaaraya. Waa isku hooyo iyo isku aabo. Koobka adduunka wada ciyaari doonaan, laakiin laba dalay kala matalayaan, hal xaafada Faransiiskayna ka wada baxaan. Balka waran yarkan Duwe, dambeedka midig uu ka ciyaaraya xulka qaranka, waa difaac ninkan. Xulka qaranka Ivory Coast ayuu doortay, saaxiibyaal, asalkiisa meesha ciddiisa kasoo jeeda inuu ciyaaro, halka Desire Douéna uu qaranka Faransiiska doortay, saaxiibyaal, uu Faransiiska matalayo. Walaalkiis isagoo daawanaya uu Faransiiska kaga shuba, waana degan yahay Faransiiska. Weliba caawa goolna waa dhaliyay, goolna waa uu caawiyey wiilka. Marka walaalkiis koroo ka daawanayay, Faransiiska goolka bareejado ka keenay, saaxiibyaal. 84 daqiiqane Amad Diallo bedel ku imaaday ayaa goolka labaad wash kaga siiyey. Duwe ayaana caawiyey. Geela Duwe aa la yihahdaa, ka kalena Desire Duwe aa la yihahdaa. Marka Geela Duwe habeenkiisii ahayd. Faransiiska ragga isku xaafadda yihiin iyo walaalkiisii ula xifaaltamaya caawa, gool iyo assist, waa guuleysteen. Marka Faransiiska, saaxiibyaal, qaab fiican kuma bilaabin kulanka saaxiibtinimo ee kahor World Cupka. Sidoo kale, saaxiibyaal, oo soo gaabinaya Isbaanishka, ayagana, saaxiibyaal, barbardhac ay ku bilaawdeen xulka qaranka Ciraaq ee la ciyaaray. Warniyo Ciraaq oo fiican yihiin be, dhulkay u dhigeen kooxdii xulka qaranka ee laga yaabanaa, saaxiibyaal, aan dhehe Isbaanishka. Isbaanishka weliba ciyaartooy fiican a ciyaaraysay, Dani Olmo, raggooda line upka ciyaartooyda la yaqaana ugu jireen garoonka, saaxiibyaal. Ha goolhaye Garcia ku jira xitaa, goolhayaha oo xulka qaranka Isbaanishka iyo Barcelona u qabta. Goolka waxaa u dhaliyay Ferran Torres oo kabtan xirnaa caawa, kabtanka saddexaad ee xulka qaranka waa ninka. Ha goolka isagaa u dhaliyey, laakiin Ciraaqiyaanku waa soo bareejiyeen 1-1 qaybtii hore ku dhamaatay le ciyaartana loogu dhameeyey. Marka Isbaanishka Lamine Yamal iyo ragga ka maqan hadday soo laabtaan, intaan le maahan oo awood badan meesha kama muuqato, ayagana shakiyaan geliya caawa. Kan ugu dambeeya, saaxiib yaal, xulka qaranka Sweden ayagana barbardhac waxay la galeen xulka qaranka Greega. Saameynta laakiin kulankan usoo qaato waxay tahay Daha Cali, wiilka Soomaaliga asalkiisu yahay, waa Soomaali asal ahaanba asaga dhanba, laakiin waxa uu ku dhashay Sweden. Ugu dambeyn wuu wax badan u adkaystay, qaranka Soomaaliya diiday, uu dhahay bal sug, Swedenna matalaa rabaa si meelahaas waaweyn laiga arko. Adkeysigiisa ugu dambeyn wiilkii waa uu miro dhala, saaxiibyaal, wuxuuna qayb ka noqday, saaxiibyaal, ciyaartooyda qaranka World Cupka loo waday. Kulanka caawa waxaa lagu bilaabay goolka Swedenka ayagaa lagu bilaabeen. Free kick waxaa uu bareejiyey, saaxiibyaal, ninkii ahaa Victor Gyökeres oo Arsenal u ciyaara ayaa free kick darba dhulka hoose ku socoto 1-1 kaga dhigay. Laakiin Daha Cali muxuu sameeyey? Aawa ninkan garab duulo waayo, war ninkaa Premier League hala ii keeno. Kooxaha aawa garbaha raadinayo 100 milyan iyo diamond ku raadinayo, Daha Cali soo fiiriya. Aawa Liverpool, Daha Cali soo fiiriya. Aawa Manchester ti raadinaysay ayagana garabka, Daha Cali hala soo fiiriyo. Ha wiilkan hala keeno Premier League. Ani wiil Soomaaliya rabaa oo Premier League ka ciyaaraya, saaxiib yaal. Haddaba Daha Cali saas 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 garabka farsama u fadhiday, xawaare iyo farsamo isku darsada. Wiilkan waa soo galay, xariifaa la yidhi dhasho adi lee dhasho. Marka saaxiib yaal, qarankaas ayagana ninkaasaa saameynta ugu weyn caawa lahaa. Bal intaa aan kaga tago qaramada, saaxiib yaal, arrimaha newska gudagalo. Newska waxaan ku bilaabanayna, saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Andoni Iraola. Barnaamijkan kii ku horreeya idinkugu sheegay, ninkii waxaan idin dhahay isagoo kasoo baxaya xerada Liverpool la arkay.
Sawiradiis wixiis waa laga soo qaadana, waa la edit garaynaa, kadib waa lasoo daabici doonaa. Sidii aa dhacay, saaxiibyaal, saacad un gudaheed waa lasoo daabacay ugu dambeyn, saaxiibyaal. Weliba waraysi yaraa laga qaaday, video yar asagoo garoonka socsocdo. Ninka odaga waa loo kala kiciyay. Caawa si rasmiya loogu dhawaaqa, saaxiibyaal, fanaanadii Liverpool asagoo sidaa u haaya. Andoni Iraola waa rasmi macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool waaye, saaxiibyaal. Wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in chance loo siiyey inuu koox weyn maamulo oo Liverpool ah. Ninkaa hore koox weyn ma soo maamulin. Sidoo kale wuxuu dhahay ciyaartooy waaweynna maamulana aadaa ugu faraxsan uu leeyahay, kuwaasoo iga dhigaya nin u tartama koob. Awal koob uma tartami jirin, laakiin haddeertaan mas-uuliyad dheera ifuushuu leeyahay. Anfield iyo taageerayaashooda wuxuu leeyahay Liverpool waa Liverpool, wax kale muu baahnid uu leeyahay. Xamaasadda, passionka ay kubadda cagta u hayaan taageerayaasha, wuxuu leeyahay absolutely waa cajiib. Kulankii ugu horreeyay horyaalka uu leeyahay Anfield aan ku ciyaaray waa xasuustaa uu leeyahay, goolka ugu dambeeyay ee Chiesa oo inaga dhalinayo, aniga touchlineka dhinaca kalean taagnaayo dhaha, macnaha aadan uga xumaay goolkaas liiga dhaliyay, laakiin garoonka sida u kacay uu leeyahay, sawaxankiisa waxaan caadi ahayn oo ahaa uu leeyahay. So waxaan rabaa inaan wuxuu leeyahay dhanka macalinimada Liverpool anoo ah oo dabaaldegayo gool xilli dambe lii dhaliyay, feelingkaasaa rabaa uu leeyahay. Marka ninka Arne Slot naga batay, ninka Andoni Iraola, saaxiib yaal, ugu dambeyn macallin Liverpool oo noqday. Aad ugu faraxsan yahay Liverpool, challenge cusub waaye, big stagesku kasoo muuqan doona isagoo macallin ah, careerkiisana meeshuu doonayo waad inuu koox weyn maamulo. Marka Liverpool ayuu nasiib u yeeshay, saaxiib yaal. Nasiib wacanaa leenahay Andoni Iraola. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, war kaloo weyn caawa soo baxay, saaxiib yaal. Manchester United ayaa istaajisaya laleeyahay wadahadal la socday oo lagu waday in Bruno Fernandes heshiis kordhintiisa la dhammaystiro. Ninkan heshiiskiisa in loo kordhiyaa la rabaa, saaxiib yaal, balse waxaa laleeyahay arrintii waa la hakiyey maadaama xidigu uu dalbaday in World Cupkii uu toos u bilowday, sidaa daraaddeed dib loogu dhigo sheekada. Soo 2026 intaysan dhammaanin ka hor ayay Manchester United heshiis cusub ka saxiixi doontaa laleeyahay xidiga kabtanka u ah United. Xitaa ninkii odaga ahaa ee caawa waxaa la wareysanayay ahaa madaxa ugu sarreeya Manchester United, CEO-ga Cumar Berrada, wuxuu lahaa Bruno Fernandes kabtan cajiiba haysanaa, inaan sii haysanaa rabnaa uu leeyahay, waa sii haysan doonaa. Sidaa daraaddeed Bruno Fernandes, saaxiib yaal, heshiiskiisa oo la istaajiyey kama dhigna inuu burburay, laakiin World Cupka ayuu haatan ku mashquulsan yahay. Wuxuuna rabaa inuu World Cupka soo dhammaysto. Kadib after World Cup markuu soo laabto, raggaana suuqi ay galeen, ciyaartooydii wixii ku sugayay, ballantii wixii la galeen u fuliyaan, in markaa wixii ka dambeeya uu qalinka ku duugo qandaraas dheer oo Manchester United kusii joogi doono. Ninkan kooxdan haddii loo dhisaayo oo ciyaartooy fiican loo keenayo, he is happy. Meeshaanuu rabaaba inuu guulo ku gaaro, uu waqtigiisa ugu badan kusii qaato. Hadda waaba 31 jir Bruno Fernandes, so maybe 3 years oo kalea u dhiman. 34, 34 hadaa soo gaartay waa lagaa shakiyay. Hadda Saalax iyo 34 ayaa lagu bursaday iyo ninkii kale ahaa hadda Van Dijk laleeyahay xitaa duqaa tahay maa goysid. 34 madax markaa soo gelisa bis waa Ingiriiska masii xamaalan kartid, waa ama bijiyaa noqone oo hal fadhiisiyaa lala ninkan ama waa iskaga carare, wax ka dhexey mala. Marka Bruno 3 years kale u harta, saaxiibyaal, bal aynu aragna Bruno Fernandes isagana. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, war la qarqariyo waa beenay dheheen West Ham United. Caawa sida jariirada The Athletic ay xaqiijiyeen, West Ham waxa ay ku wargeliyeen dhammaan kooxaha doonaya xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes, qiimihiisu waa 80 milyan oo biyo kama dhibcaana. Kooxdii 80 milyan diyaar la ah xidiga waa u imaan kartaa. Waa hadalka ugu dambeeyey, saaxiibyaal, ee kooxda kasoo baxay ee West Ham. Xidigan sida The Athletic ay xaqiijisay, saaxiibyaal, Manchester United wadaxaajooday la gashay leeyihiin kooxda West Ham oo ay weydiinayaan feega xidiga. Sidoo kalena cayaaryahanka wageskiisa ama mushaaraadkiisa ayna wadahadal ayay kaga jiraan kaga galeen laleeyahay arrintaas, saaxiibyaal. Marka United xidiga waxay xiisanaysaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay PSG ayaa ah xubin kale oo firfircoon oo ku jirta tartanka. Ha Paris Saint Germain aba Paris sanadkan koox ciyaaryahankii kugu qabsata bis waay, ha koobkii agtooda yaallo. Marka Paris Saint Germain ayana waa ay doonaysaa leeyahay wiilkan, saaxiibyaal, si ay qadka dhexe ugu daraan. Macalinkaas wuxuu ka helay ciyaartoyda Portugiiska sida u shaqeynayaan uu ka helay. Nuno Mendes waa aragtay, xamaali banooni yaqaan oo aan daaleynin. Sidoo kale Vitinha, João Neves, ragga si fiican ugu shaqeeyaan, saaxiibyaal. Marka wuxuu leeyahay Mateus Fernandesna hala iigu soo daro, dhaxda dhan aan ka dhigo, leeyahay, dad banooni wada raacanaya kubadda baastami kara. Marka wiilkan isagana Paris Saint Germain ayaa ayna xiisanaysa iyo Manchester United, labadaas ku dagaalamayaan, laakiin 80 milyan ayaa madaxiisa la duldhigay. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, CEO-ga Manchester United Cumar Berrada waraysi lala yeeshay, saaxiibyaal, ayuu wax badan kaga hadlay. Carrick mayaha la dhahay dooqiinii aad doorateen inuu noqdo ninkii hogaamin lahaa Manchester United sanadaha soo socdo. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, Michael wuxuu dhahay aniga waxaa iigu horreeyay interviewga markii laga qaadayay, wax badanaa la iiga sheego u dhahay, wixii la iiga sheego dhanna waa ay soo baxeen u dhahay.
Waa nin kooxda Manchester United aada u jecel, uu dhahay, qof degan oo xasiloon ah. Sidoo kalena waxa uu dhahay ihtimaam u leedahay guusha Manchester United. Sidoo kalena man managementiga ku fiican, yacni inuu ciyaartoyda maamulo ku fiican. Waana aragteen, uu leeyahay, siduu ciyaartoyda dhan u jecel yihiin waqti xaadirkaan, u dhahay. Guulihii degdega oo kooxda gaarsiiyu leeyahay. Sanadkan meeshaan filayna ma ahayn, sanadkan Europa League waxaasna usoo baxnaan filayna, u dhahay, laakiin inuu kaalinta saddexaad kooxda keenuu leeyahay, hal maroo jumping badan kooxda ku sameeyuu leeyahay, sare u kac usoo sameeyey, taasoo ka dhigtay, uu leeyahay, saaxiib yaal, waxa uu sameeyey inuu mudnaa in shaqadan lagu abaalmariyo. So wuxuu leeyahay, isagoo ka dabaalanaya mustaqbalka dheer macalinkii ahaa ma uusan, wuxuu yidhi, laakiin macalinka wuxuu yidhi sanadka soo socda iyo labada sano iyo saddexda sano soo socota heshiiska u saxeexay waa macalinka. Wuxuu dhahay kooxdan sida aan u rabna inay tartiib u korto, ninkii wadadaas toosan kusii wadi lahaa, yacni meesha aan rabna xitaa horyaalka hadduuna gaarsiin waayo, waa nin degan, ciyaartooydu jecel yihiin, u dagaalamayaan, ciyaartooyda isla qabadsiintooda, isku hayntooda, horumarintooda waa nin ku fiican, uu leeyahay. Natiijadana sidoo kalena aada u shaqeynayo. So levelka xiga inuuna geeyaa rabnaa, uu leeyahay. Hadduuna noqdo isagana ninkii guulaha keenayana, it's good. 2028-na waxaa la dhahay, kawaran qorshihii aa sheegayseen ahaa horyaalka rabna inaan ku guuleysano? Waa noo dhegan yahay, dhaha, weli sanadka soo socda isku dayaynaa inaan Premier League ku guuleysano, uu leeyahay. Hadday noo noqon weyso, sanadka kusii xiga waay. Ha sanad guurada 51aad, 150aad miya ama 151aad Manchester United, waxaa rabnaa, uu leeyahay, horyaalkii 21aad ee Premier League inaan ku guuleysano. Marka ninka Cumar Barada, ninka isaga, saaxiib yaal, Michael Carrick wuxuu leeyahay aad u aaminsan, uu leeyahay, siduu ciyaartoyda ay iskugu xiran yihiin. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, aalamiitadii Brazil qosolka adduunka ka soo baxay. Ninkii Casemiro ahaa aalamiitaa la jooga iyo ciyaar caadiya la jooga isku mid waa isaga, ha si isku mid u ciyaaraya. Waxaa la arkay, saaxiib yaal, muuqaalo waxaa baraha bulshada qabsadeen wiilkii Endrick ahaa oo cirkaas uu gelinaya ninkii Casemiro ahaa, kadib markii uu isku dayay inuu kubad ku hor qaato. Casemiro kubad lagu hor qaataa garoonka inuu ku jira camal ay u ahayd, cirkuu geli wiilkii, sinsina usoo dhaca, ma dhaawacmin, horoo kasii socday. Taakalo kale xitaa waa kaca ninka. Muuqaalka yarkaa oo lasoo duubay mid kunyo waxaa la arkaya uu ka badbaaday, sidoo kale mid kalena waa xariif kale ugu qabta. Marka Casemiro caadi ma ahayn, saaxiib. Xitaa waxaa muuqaalada kamid ahaa ninkii Richarlison ahaa shaafta qof kale u waday, Ancelotti oo qaaday. Marka waxaa lala yaaban yahay, marka xulka qaranka Brazil ma koobkii adduunka waxay ciyaari rabaan kubad oo raf ah ma ciyaari rabaan? Brazil kubad iyo farsama looga bartay. Ancelotti, Brazil maxaa ka radmacsan tahay? Bal aynu aragna bal World Cup markuu bilowdo, saaxiibyaal. Laakiin team work ayuu ka diyaarinaya Brazil, saaxiibyaal. Waxaana laga rabaa haleeyahay Brazil inay noqdaan team wada raacasho, dagaalamayo, isku xiran, natiijada wada raadinayo si ay guul u gaaraan. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa qarka u saaran inay u magacaawdo macalinkooda xiga Oliver Glasner. Hadday macalin saxa gacanta ku dhigeen AC Milan, macalinka soo celin lahaa ninkaa inuu yahay aaminsanaha. Glasner ayaa ku dhawaa leeyahay, saaxiibyaal, qabashada shaqada AC Milan. Wadaxaajood meel fiican maraya ayaan u socdaa leeyahay isaga iyo weliba kooxda kubadda cagta Milan. Ninkan ayaa ka tegay, saaxiibyaal, Crystal Palace. Markii uu ka tegayna wuxuu ku macsalaameeyey guuleysiga tartanka weyn ee koobka Conference League ee dhowaan lagu soo diray tartamada qaaradda Yurub. Saddex koob uu qaada 2 sano uu ku sugnaa garoonka Selhurst Park, saaxiibyaal. Marka AC Milan waxaa loo dhiibayaa leeyahay macalinkan cabqariga ah ee lagu magacaabo Oliver Glasner. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, feeryahanka Ruushka Islaamka ah Khabiib Nurmagomedov ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu ka sheekeeyey, saaxiibayaal, mar ay kulmeen isaga iyo weliba Sir Alex Ferguson. Wuxuu dhahay galaas qamri ah aan kuu shuba, cab. Markaa biirka nimanka waa iska cabaan ayagu muta biyo caadi camal ay u cabaan. Galaas yaroo alaab yar aan kuu dhiibo dhaho dhah. Soo sidaan u dhaha waa aqoon waayo dhahay, aan ugu sharaxay isaga inaanan cabi karin waxaan, maadaama qof islaam aan ahay. Waxaan u bedelow dhaha marka si kale oo maskaxaysan inaan waxaan iskaga dhaafo, isagana oo aan ugu sharaxo. Waxaa eri yiri, haddaad ii dhiibtid kaas oo aan cabo, waxa meesha joogo dhan feeraan la ridi doonaa, adiga xitaa waa wareeraa. Marka wuxuu yiri, saas taasaa noo roon, inaada cabin ayaa noo caafimaad roon, feer kama kaca xilligan. Marka uu ka sheekeeyey, saaxiibyaal, halyeygii hore ee Manchester United iyo Ingiriiska ninka lagu magacaabo Sir Alex Ferguson dhacdadaasi dhex martay. Dhanka kale, saaxiibyaal, ninkii Rodri ahaa caawa Isbaanishka maadaama ay ciyaarayeen, waxaa la weydiiyey Riquelme miyaa la heshiisay Real Madrid, miyaana kusoo biiraysaa haddii ninkaa uu madaxtinimada kooxda ku guuleysto? Si cad waa u diiday inuu su-aashaas kaga jawaabo. Wuxuu dhahay, aniga halkan hadda waxaa u imaaday World Cupka inaan Spain u ciyaaro, sidaa daraaddeed wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga.
Markii World Cup uu soo dhamaado kadib ayay kala cadaan doontaa, taasoo tuhun weyn sii gelinaysa, saaxiibyaal, xaaladda xidigan loo badinayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ha waa diiday sheekada inuu beeniyo, waxa uuna taagan yahay: "Aniga World Cup hadda ku mashquulsanahay, wixii suuqa kaliibsiga ku saabsan after World Cup aan ka sheekeysano." Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, warar kale caawa waxaa kamid ah AS Roma ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo Mason Greenwood, kaasoo garbaha weerar ka ciyaara xulka qaranka Ingiriiska iyo weliba hore ugu soo ciyaaray kooxa Manchester United ee kamid taha. Saaxiib yaal, xidigan Fenerbahce ayaa aada u xiiseynaysa maalmihii lasoo dhaafay, balse Roma ayaa haatan kusoo biirtay xiisaha xidiga, waxayna rabaan inay isku dayaan inay horyaalka Serie A Talyaaniga keenaan. Gasperini oo ah kooxda ninka maamulaya haatan Roma ayaa aada ula dhacsan qaab ciyaareedka Mason Greenwood, balse waxaa leeyahay, saaxiib yaal, dhaqaale ahaan lacagta ay ku dooneyso kooxda Marseille Roma ma tahay mid xamili karto. Talyaanigu lacag ma taalo, waa shiid inta badan. Marka taasaa leeyahay caqabad ku noqotaa laga yaabaa, laakiin AS Roma xidiga ciyaaryahan ahaan aad bay u xiiseynayaan inay halkaa ay keensadaan, saaxiib yaal. Sidoo kale warar kale caawa waxaa kamid ah, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Benfica ayaa xaqiijiyeen in 15 milyan ay ka qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddii uu ku guuleysto doorashada ninka lagu magacaabo Florentino Perez. Ballanqaadkaasaa helnay dheheen, si cad u sheegeen: "Ballanqaadaa galnay annaga iyo Florentino Perez, haddii uu kusoo baxo jagada madaxtinimada Real Madrid, 15 milyan oo Jose Mourinho ayaan gacanta ku dhigi doonaa." Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, haddii uu kusoo bixi waayo jagadane, ninkan meel cidlaha kusoo dhacaa, ayaguna lacag ma leh. Mourinhoodii hadday rabaan iska soo ceshanayaan, ha waa sii joogi karaa. Ilaa hadda kuma aysan dhawaaqin, laakiin ayagana macalina koox shaqe uga soo tegay oo ay dhaheen heegan gal. Marka waxaa loo badinaa in Florentino Perez wax walba u toosaan, in Florentino uu Real Madrid macalin u noqdo, Marco Silva la wareego oo Fulham kasoo tegay, kooxdan loo dhiibo kubadda cagta ee Benfica, saaxiib yaal. Marka Jose waa la xaqiijiyey, ninkaas macalinka Real Madrid noqon doona. Xitaa Florentino in badan uu kusoo celceliyay caawa marka loo dhaha xitaa next year halkan waxaa maamuli doona dhahay Jose Mourinho. Qodobka u dambeeya aa kusoo xiraya, saaxiib yaal, barnaamijka caawa waxa uu yahay, saaxiib yaal, raggii Premier League laga ceeriyey ayaa ku hardamaya shaqada Fulham ayaa laleeyahay caawo. Macalinkii Chelsea laga ceeriyey Liam Rosenior, kii Tottenham laga ceeriyey hore Brentford maamulayay ninka lagu magacaabo Thomas Frank, iyo weliba Arne Slot isna xitaa waa soo gal. Arne Slot ma Fulham uu sacaan hunguri ka raadina, laakiin waa lala xiriirinaya caawa, saaxiib yaal. Waxaa laleeyahay saddexdan fashilmatay waxa ay rabaan inay helaan shaqada Fulham. Fulham ayada laftirkeeda macalimiin kooxa waaweyn soo maamulay arkataa, waxay is leedahay waa kusoo baxayaan raggan reality-ga fiican. Weliba ani macalin u door haddii la dhihi lahaa, Thomas Frank u doori lahaa. Hadday Fulham xarfaan yihiin, Thomas Frank hadday keensadaan, macalin macquul ay keensadeen, saaxiib yaal. Waa ogtihiin kooxda kubadda cagta ee Brentford sida uu ka dhigay koox banooniga kooxaan dhexdhexaadka ku fiicnaa Frank, asagaa soo carara maahane. Marka Thomas Frank wuu kusoo baxaya, ani talahaan kooxdaas ninkaas sii lahaa, laakiin Slot iyo Rosenior okiyaal weyna raggaa iska ilaaliya, labadaas iyo idin qarribin. Qodobkaas oo dambeeyay barnaamijkeena, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.